Waa Soomaaliya, ka kaca, war ka kaca tan, war ka kaca, war ka kaca. Waxa idiin haray male. Markaan saa idan leeyahay, ninka sidaa idan leh waa nin degan oo alxamdulilah alshukrulilaahi dhaqan oo madax ah, ma garta halkay, oo wax ka maqan aanan jirin adduunka maanta, wax ka maqan aanan jirin baa idin sheegaya taa. May maqlaysa halkay? Laakiin ka qiiroon hayo magacaasaytow in godka uu ku jiro meel kasii fog aanan lagu sii riixin. War waad i maqashaan, soo ma?
Si wanaagsan.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan, Faarax.
Aa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Adiga waanu isgaranaynaa.
Si wanaagsan, Faaraxow.
Soomaali.
Waxaan ku raacsanaata inaan maanta laga yeelaynin, taa waa ku raacsanaya.
Walle inaan linaga yeelaynin, walle walle walle, ey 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 eynimo ku dhaqan hayo oo dhan oo rabo ummaddaa Soomaali oo aan annagu intana la soo gaarsiiyey qiirahan, qiiradan iyo sharaftan iyo qabkan aan maanta haysana iskama imaanin. Rag iyo dumar baa soo gaarsiiyey. Maanta inaad god ku ridaan inagama yeelino, walle linaga yeelayn. In badan baana taa nagu raaci doontaa. Bal aan aragno, laakiin hadda golaha wasiiraha iyo wixii lamidka waxay sameynay baarlamaanka. Midana qabiil waa kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebel, shaqa kuma laha.
Aniga Faarax waana la kala xiray maanta, isma maqalno. May maqashaa, Faarax?
Waan ku maqlaa.
Cid ku maqlaysa walahi ma jiro.
Hadda Waan ku maqlaa.
Maanta waa laisku keendiray labadeen. Niyo horta aan idinka update gareeyo, golaha wasiiradu arrintan ma diidin. Updatekaas horta aan idin siiyo. Waxaa dhacday markay soo geliyeen oo baarlamaanka ra-iisul wasaaruhu keenay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi heshiiskan laydiin soo diray WhatsApp baa dadka loogu soo diray. Officially sidii loo soo marin jiray lama soo marin, warqada ahaan looma soo qaybin, ajendaha laguma soo dirin, looma wasiiradu ma soo akhriyin, WhatsApp baa loogu soo diray. Waana sababta keentay inay liigareeyaan oo meel walba u diraan. Waxaa lama soo marsiin wasaaradda cadaaladda oo ahayd inay soo akhrido, xeer ilaaliyaha inuu soo akhriyo lama soo marsiin. Ra-iisul wasaaraha keenay, waa dhex dhigay, wuxuu yidhi xeerkan waa xeer fiican, heshiiskan ee ha laga hadlo hana la ansixiyo. Marka buuq baa kacay, wasiir baa hadlay, wuxuu yidhi waxaan dadka Soomaaliyeed u ansixin karna ma aha, waa wax khariban. Wasiir kalea ku xigsaday, isna wuxuu yidhi ma garanaysaa, waxaan waa ku raacsanaya wasiirkii hore. Nimanka u badan islaamiyiinta dadka la yidhahdo, wadaadada u badan, waagii hore wadaadnimo iyo soo maray baa arrintan ku kacay oo ka qayliyey. Rag weliba aan wax badan oo wanaaga laga baran baa ugu horreeyo qayliyey oo dagaalamay. Marka markuu arkay ra-iisul wasaaruhu meesha codku u badan yahay oo ah haddii bahalkan cod la geliyo inuu dhacayo oo burburayo, hadduu dhacana ay tahay nabade, ayuu la noqday oo wuxuu yidhi dib buu la noqday. Wuxuu yidhi waxaan ku celinaynaa wasaaradda cadaaladdan u diraynaa, procedurekiibuu soo marayaa, markaa kadib baa lasoo celinaya. Hadda waxay ka shaqaynayaan inay buligareeyaan oo qof qof ula hadlaan oo qof walba ay leeyihiin gal oo aqbal oo yeelo oo ay leeyihiin bay ka shaqaynayaan. Marka khatartii weli waa ina dul hoganaysaa, laakiin baarlamaankaa sugaya. Waxaase wax la yaab le ah treasonkaas uu ninkaa wasiirka ahi galay oo madaxweynaha amarkiisa uu ku galay, madaxweynaha iyo ninkaasiba treasonous act bay galeen. Waxay dembi ka galeen dalka Soomaaliyeed sharciyadiisii, iyadoo aan baarlamaankii iyo wasiiradii midna la marin bay saxiixeen heshiiskan. Waana heshiis ay dhihi karaan hadhow wuu noo dhaqan galay, sida Honorable Faarax uu sheegayay. Marka lama diidin, Cabdiwahaab. I wish in la diido oo aan ogahay maanta aan ku fadhiyo waa laga samray. Markii un baa la diiday, macnaha for good looma diidin, mana dhiman sharcigaas.
Xataa ay dalbadeen isagoo macnaha qaybta yani carabiga in loo keeno. Marka hore waxay keeneen draft oo Soomaaliya keeneen, draftii Soomaaliga loo qeybiyay, golaha wasiirada loo qeybiyey. Kadib waxay dalbadeen yani haddana waxaa loo keenay qaybta Ingiriisiga ahaa, haddana waxaan maqlayaa inay dhaheen qaybta carabiga noola keena. Laakiin waxaa dhab ah in xeraryaha guud ee qaranka uu diiday, uu laalay, golaha wasiiradan runtii ay weli ay ansixinin heshiiska noocan oo kale ah. Laakiin wasiirkii saxiixay heshiiskan wuxuu taariikhda ka galay meel madow ka galay. Intaas waxa weeyaan waa heshiiskan imankaan ka dhiska aan hata ka hadlayna, yani waqtigan xadarka halka meeshiisuu taagan yahay. Waxaa ku haray marka heshiiskan hadduu dhaqan gala, inta aad sheegaysa ayaa ka ratimayo in qofka micnaha waxa weeyaan yani cirdigiisa lagu xadgudbo, in qofka micnaha laiska dilo, in detention lagu sameeyo qofka laiska hayo, in haba yaraatee cidda waxaa sameynaya haba yaraatee aysan maxkamad Ama sharci aysan hor iman. Waxaa ka dhacay Yemen, yani Colombia iyo Guatemala laga keenay, Latin America laga keenay dad micnaha waxa weeye Spanish ku hadlayo oo calooshu shaqaystayaal ah. Waxaa laga keenay South Africa kuwo micnaha ayagana calooshu shaqaystayaal laga keenay. Janjawiid baa la keenay, saad sheegaysay, oo runtii ayagana lasoo karaystay. Haddana waxaan maqlayaa ciidamo fara badan oo Soomaaliya tababaraysa ay tababarayaan. Waxay wiilashaas u isticmaali doonaan ilaa hadda lama garanayo. Ma tolow micnaha waxa weeyaan ma kuwaasay lamid noqon doonaan, ma Soomaaliya u tababarayaan? Nobody knows, cid hadda garanaysa ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxda dadka Soomaaliyeed inay arrintan runtii ay ka fikiraan in dalkan ilaalintiisa iyo ximaayadiisa keliya aan lagu hadlayn dadka micnaha iminka talada haya aan lagu hadlaynin, laakiin qof kasta oo Soomaali ah oo mutacalima qalankiisa uu ku halgama, qoraalkiisa uu ku halgamo, yacni gabar kasta oo Soomaalida qoraalkeeda iyo qalankeeda ay ku halganto in dalkan waa dal micnaha khani ah oo runtii barwaaqo ah oo runtii Ilaahay subxana wataala khayraad badan oo siiyey oo cimilo fiican leh, dadkana ay yar yihiin, oo runtii cid kasta, qof kastana waxa weeyaan uu damcayo.
Waa salaamay. Aniga waxaa leeyahay question, waxaa weeye article 3 number 3.
Ha.
Cabdiwahaab, haddii aan kaan kusoo diray arrintaas, qodobkaas bal haddaad dul istaagi kartiin, article 3 number 3.
Mahadsanid.
If it's Farah or Abdulwahab, one of them, doesn't matter.
Farax loo yeeray, Farax saa loo yeeray.
Article 3 qodobka saddexaad.
Okay, Article 3, number 3.
Ha.
Okay, Article 5.
Waa secretkii waddanka oo dhan iyo in cid la xiro iyo yaa xiri kara.
Four. Number 3. Agree to the participation of the second party in investigation. Waxa macnaheedu waxa weeyaan boliistaada iyo inta CID daada iyo Criminal Investigation Department iyo waxaasoo dhan ba waa u dhamaatay. The gone.
Inaa iyaga ku wareeg.
Iyagaasaa dadkii ku dhex soconaya. Yeah, basically it means waxaad ogolaatay inay investigationka iyo information maxay ahayd gatheringkii iyo policing work iyo wixii oo dhanbo oo wadanka qarankii ay shaqaynaya inay iyaga qabanayaan. Maxay marka waxay u fududaynaysaa inay say doonaan ay ula dhaqanayaan, ninkay doonaan say doonaan ula dhaqanayaan.
Reebaan.
Haddaad maanta intaad baarlamaan ka hadasha aad tiraahdo "Maa maxay waxan ay nagu hayaan?" haddii aad tiraahdo, hadda maalinka dambe adigaa lagu imaan meesha adigoo la investigate garanayo. Agree to the participation of the second party in investigation and information collections of apprehension of individuals in cases of arrest of individuals. Iyagaa soo qabanaya, askartaada kuma soo qabanayso, iyagaa ku soo qabanaya. War waad maqashaan sooma? Way maqashaan?
Ma ka
War ma lay maqlaa?
Ha.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Oh my God. Ha. Waxa weeyaan
Farax Farax ku socdo, lagu maqlaya, si wanaagsan lagu maqlaya.
Ha, marka waxa weeyaan waa my God, it says agree to the participation of the second party in investigations and information collections of apprehension of individuals in cases of arrest of individuals and elements of terrorist organizations and anyone who finances, assists, abets, contributes or participates in terrorism. Horta waxaan la yidhahdaa terrorismka waa iska is a catchword ay reer galbeed hagaajiyeen sifay wax alaaleystaan dadkay baabi'in rabaan. Hadda maanta sooma maanta Xasan ha loo sheego, Xasanow, god aad ka shallaytoon doonta Soomaaliya ha gelina. Hadda dheh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii Soomaaliya ah, ha gelinin, ha u horseedin Soomaali soo maha. Ha gaadha, ha gaadhe, nin allaala ninkii soo dhex galo. Etoobiya berres intay ilaa Xamar imaatay iska dhaadhicisay inay waxtay markii dambe inay ku baryootanto, war waddan noo fura aan kaga baxna waddankiina. Ilaahay mar dambe haddaan kuu soo noqdo, muxuu yidhi ninkii? Mar haddaan anigoo nabad leh aan makaalog, muxuu yidhi? Wala anaa kuu soo noqon buu yidhi, maba kuu soo noqonaya, aan ku dhaafa. War bay meel iska gaartay markuu dambeysay inkeel baxay buu yidhi. Mar dambe Soomaaliya in la galo, Soomaalidii ogaada waxay tahay. Hor Soomaalida waa tii iyada ahayd, tii weeyaan. Haddana Imaaraad ahaya, Maraykan ahaya, hebel ahaya, nin kasta ahaya, markii ha gaadhe, ha gaadhe ay dhiida gaarto, meesha u dambaysa la gaaro, wax weyn baa iska bedeli doonaa. Iyagan annaga Soomaalida way isqabsan doontaa. Annaga qaramo kale ka soconana waanu garab istaagaynaa iyagoo shaki kuma jiro in qarankaa iyo sharafta iyo dhulkaa Soomaaliyeed laga ilaaliyo cadow. Way naga go mar kastaba. Marka taas unbaan leeyahay anigu, unbaan hadda rajadaan siinaya, laakiin kan in la diido Laga hor imaado, la tuuro, dan baa ku jirta. Maxaa intuu neef ha sugin neefka lamuu ka dhumo oo tira war neefka dhumay hala doono oo meel laga soo heli doono Ilaahay ogyahay. Marka Soomaaliya lasii daynaya dhumina hadda intay goori goortahay hala yidhaahda oodan ha loo adkeeyo wixii u dhici lahaana oo maaragtay sicdooda ahaad wax kastoo dhan ba yidhaahda meeshan wax meela u dhacda male dhankaa qabso. Ha ahaadaan maxay ahayd Imaaraat, ha ahaadaan reer galbeed, way iswataan waxaan kulli. Erik Prince ninka la dhahay aad garanayseen, Erik Prince oo Imaaraadka ka tahay oo nimanka familka NATO reer Abu Dhabi oo Annahyaan ahoo maaragtay wax taliye ah, ninka ay gacantooda midig ah horta ninkaasuu ahaa. Kama marnana hadda waxyaabaha NATO dhacayo Eric Princeka iyo dhaqankiisa iyo wixiisa oo dhanba kama marna. Waa nin Marines ahaan jiray, waa nin ciidamahan maaragtay private ka caloosha shaqaystada ku takhasusay. Waa qasab, kamana maqna maaragtay inuu arrintan ku dhex jira isagii wax lamidka ah oo dhanba. Marka intaasito baan hadda aniga aan kaga baxaya aan oranayaa Soomaali
Su-aal
ha isku tashato, ha isku tashato, ha isku tashato. Gabdhaha waxay sheegayeen ha la qaato, ha la kaca. Wasiira golaha wasiiraha ha diidaan, baarlamaanka ha diido, ha diido baarlamaanka ha diido, shacabka Soomaaliyeedna mudaharaad ha sameeyaan, ha diidaan. Intaa baan aniga.
Wadamada dariska ah oo Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti, internationally waxaa la sheegay wadamada frontlineka oo dariska la ah wadanka crisiska uu ka jiro inay ciidankoodu involved ku noqdo oo dalkooda joogo is only negative, it's never positive, never.
Firi Cabdi, Sheekh Cabdi Xisiyo, dhibka meesha ka jira waxaa waaye yani Soomaaliya political elitekiiba arrinta rababa busada. Mushkiladdu waxaa waaye haddii xukuumadda Soomaalida ay sidaa rabta ka waran oo leedahay frontline stateska aniga ay soo galaana, haddii lacala yani ay dhacday inay ATMIS ka baxdo meesha, in macnaha East African Standby Force lagu bedelo, yani frontline stateska ayagaa dadka Soomaalida ayagaa u yeerinayo, frontline stateska ayagaa u yeerinayo. Cabdullahi Yusuf waa kii marka hore ku baaqay oo laga diiday. Haddana ninkan waad arkaysaa runtii waxaad moodaa runtii in yani uu ku baaqaya arrinteeda ahayd. Marka mushkiladda ugu weyn maanta Soomaaliya haysta waxa weeyaan waa Soomaalida qudhooda weeyaan, Soomaalida laftirkooda waaye. Ayagaa dalkii cadow ku ah, ayagaa ummaddii maarata iibinayo, ayaa waddanka beecinayo. Mushkilo idil waxa weeye ninka Soomaaliga ka bilaabataa, asagana ku dhamaataa. Marka yani waxa runtii mushkiladda meesha ka taaganta waxa weeyaan yani problemka wuxuu ka taagan yahay waa dadkii Somali political elite. Ayagaa runtii yani wax waddanka iibinaya, ayagaa waddanka micnaha waxa weye wax kasta soo gelinaya. Marka maxaa laga qaban karaa, Cabdishe Cabdiyo? Maxaad ka qaban kartaa ii sheegada?
Ahaa, anigu horta uma arko frontline stateska inay wax wanaag ay u hayaan Soomaaliya, inkastoo hadda markii ay la arko haddana Imaaraadka iyo waxyaaba ka sii daranna meesha soo galo, waa dhibkeeday leedahay. Waxaan my position is wadamaha jiraanka eh wax Ilaahay untay oo wanaag ay u hayaan Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya ciidankeeda haddii laga shaqeeyo waa ku filan yahay inuu suga qolyahana ka saara meesha, iyagana uu sugo maxay ahayd waddankana nabadiisa uu sugo iyo peace and securityga waddanka uu sugi karaa, si fudud bay u sugi karaa. Hargeysa waxaan raadinaya SSC hada Somaliland iyo waxaan heshiisiinayaa cid kale. Waa horta aqoonsi, that is tantamount to recognition, maaragtay inay sovereign waxa la yidhaahdo ay jirto oo la dhahaa Somaliland. Wax sovereign ahoo maanta jirto oo adduunka laga ogyahay waddanka ugu hore oo maaragtay ictiraafuu noqonaya oo la dhahaa Somaliland horta ma jirto. Wadamaha jiraanka mid isku dayi karto oo ku dhici karto in ay aqoonsi samayso mise wax loo fasiri kara aqoonsi u samayso wax gooni u goosatay oo Soomaaliya dhexdeeda ma jirto. Maxaa dhe cid kasta wuxuu ogsoon yahay maanta meeshaad adiga aad mariso wax aad ku dhawaaqdo, berri adigaa kusoo fariisa lagu oranaya. Cid kastana wuxuu qabaa qowmiyada aanan raalli ka ahayn inay ka mid yihiin, mathalan Ethiopia oo kale. Ninka hadduu maanta uu Abiy aqoonsado Somaliland waxa la dhahaa jirtaa oo qaran Somaliland la dhaho oo iyada dhexdeeda wax dhibaato u dhexaysa oo asaga xalinhaya mise cid kale u ogolaanaya inay xaliso mise waa aqoonsanaya cid kale inay xallin karto. Waxa weeyaan asagii waxaa imaanaysaa kow gobolka Soomaalida oo hadda ka hor la isku qabsaday.
Laba, gobolka Tigraay ahaa oo maxay ahayd gooni u goostada ahaa oo hadda inuu go'o rabo. Saddex, Amxaaradii. Afar, Cafarto iyada leh maxay ahayd inaan waddan weyn oo Cafarta oo dhan ba isku jirto oo ka soo go'da Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea, oo sida Kurdiyiinta oo kale iyagana xisaabtan kala qabaan. Horta ooma dhowaan karaan cid ku dhici karto. Kenya sidiisa lamid ah, xeebta Kenya waa loo haystaa oo qaran kale laga xukumi jiray. Markii xorriyadda la qaaday baa inta lagu soo kordhiyey. Maxaa yidhi, Kenya waxaa la oran jiray Colony and Protectorate of Kenya. Protectorate waxay ka mid ahayd Sultanate Zanzibar bay ka mid ahayd. 10 mile strip baa la dhahaa. Xeebta 10 kilomitr gudahaad u gasha lagama xukumi jirin. Ingiriiskana shaqo kuma leheen. Joogistaanka uu joogayna wuxuu u ahaa ximaayad buu ahaa mooye, laakiin gumaysta kumuusan ahayn. Dadkii xeebta waxay leeyihiin, annaga markii horena waynu ka duwneen maxay ahayd Kenya oo Zanzibar baana laga xukumi jiray, haddana inaan go'naan rabnaa iyay dhowr jeer ay ku dagaalameen oo hataa ay qaateen maaragtay gacan ka hadal ay ka gaadhay hadda ka hor oo MRC wax la dhaha. MRC waxa weeyaan waa niman inay goostaan rabeen xeebta Kenya. Marka cid maaragtay maanta aqoonsan karto in wadahadal loo sameeyo entity Somaliland la yidhaahdo, maxaa entity Somaliland lama jirto. Gobolladii waqooyi waa jiraan. Somaliland wixii la oran jiray waa markii British Somaliland la oran jiray. Taana mar horaa laga soo gudbay. Maxaa dhe adduunka waxa weeyaan waa dynamic, maalinba meel bay joogtaa, waa laga gudbaya. Saan kuu sheegay, colony and protectorate baa la oran jiray, maanta Independent Republic of Kenya weeyaan. Marka horta dominion baan ahayn with the queen as a symbolic head. Waxyaabahaasa iska jiraan. Marka horta Somaliland wax la dhahaa oo maaragtay oo caalamku aqoonsan hadda ka dambe ninka aqoonsan doona waa gooni, ma jirto. Ko marka waxa weeyaan waa un laba gobol oo maaragtay qabaa'il Soomaali ay degan yihiin, ay un qolo doonaysa inay kuwii kalena ay ku muqunayso, ay qasab kaga ay ku qabsato oo maaragtay danahay rabto khaaska ay ka gaarto. Taana waxa weeyaan waa internal, waxa weeyaan dhaqdhaqaaq gudaha. Waa mathalan Gaalkacyo la isku laayay oo kale weeyaan, oo dhanka Puntlandna dad ka socdaan, dhanka kalena Galmudugna dad ka socdaan oo la kala gaaro. Waxay la mid tahay Galmudug dhexdeeda oo la isku laayay hadda ka hor waa la isku laayay, iyo maxay ahayd Dhusamareeb iyo maxay ahayd Hobiyo iyo meelahaasoo dhib ka dhaca un weeyaan. Maahe Xamar korkeeda oo Soomaali qabaa'il ay isku laayeen, maahe Kismaayo iyo agaarkeeda oo la arkaa in la isku laayay hadda ka hor, koox koox iyo magac kastale way isku laayeen. Taa iyada ee waa waxay noqon kartaa wax internal eh oo la odhan kara sovereign stateki Soomaaliya, qarankii jiray oo Soomaaliya ahaa unbaa u ogolaan karaa, u saamixi karaa inuu yidhaahday isoo garab qabta, way iga ballaaratay aniga, waan internal thing, waa arrin gudaha, laakiin tabartaydii itaalkaygii baa gaari waayey. Taana aniga u malayn maayo weli inuu Xasan, ninka la yidhaahda madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliya dowladda ka dhisan maanta, inay gaartay resolution ceenkaas oo kale ay leedahay, misena ay aqoonsatay meel kamida inay go'day oo go'itaanka igu ogoshahay oo la dhex galay iyagoo qaran kale ah, misena ay ogoshahay inay ajnabi ay soo dhex galaan iyaga oo ay xalliyaan arrimo maxalli ah oo internal ah oo u dhexayso dadkeeda iyo shacabkeeda dhexdiisii. Now, a lot of things have got to be clear. Waxa la samaynayo has got implication. Everything oo tillaabo la qaada has an implication under international law. Marka horta intaasaan kaga baxayaa midan la yidhaahdo maxay ahayd SSC iyo maxay ahayd gobolladii kaloo bahalkii waqooyi oo Soomaaliya markii hore jirtay oo Awdal iyo Hargeysi iyo adigu waxay doontaba ha ahaadaan.